Waxaa la yidhaahdaa ummadu dhib ay ku jirta kama baxdo ilaa ay garato goortay gashay iyo see u gashay. Marka taa lafteeda in la isweydiiyo waa laga maarmaan wey. Marka diiradda wuxuu saarayaa nimankaa iyo dhibka ay ummadda ku yihiin. Bismillah, alxamdulilah. Marka koowaad adiga iyo SYL TV waan idin mahad celinayaa, dadweynaha idin daawada idinku xirana waan u mahad celinayaa. Shirkan waxaan uga imid Maraykanka. Muhiimad gooni ah buu u leeyahay culimmada Soomaaliyeed, culimo Soomaaliyeed oo kala afkaar duwan, kala aragti duwan, mararka qaarkood masaa'il fara badan ku kala duwan, inay isu yimaadaan oo qol yar intay iyagoo dhowr boqoloo ku xaroodaan ay niqaashaan, ay murmaan, ay su'aal, ay arrimo isweydiiyaan. Waxay qayb weyn ka qaadanaysaa isu soo dhowaanshaha, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa muxuu ahaa in la barto, in la is aqbalo, la is ogolaado ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Arrintaasuna ugu dambaynta waxay saacidaysaa midnimada iyo wadajirka iyo muxuu ahaa ka hortagga iyo la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah ee muxuu ahaa dalkii iyo diintii iyo dadnimadiiba dhibaatada ku noqday ayay qayb weyn ka qaadanaysaa yacni.
Maxaad dareentay markii culummo aad aragtay ama afkaar aad ku kala duwneedeen hoolkii aad isla fadhiisateen, garanteen mas'alooyinkii aad hor dhigteen? Maxaad dareentay?
Aniga inta badan dadka yaqaana waxay ugu yaqaaniin qof xiwaara oo niqaasho oo mararka qaarkood culimmadan kala duwan oo dhan saaxiiba si ula noqon kara oo la ah. Laakiin waxaan dareemay xaqiiqatan inaan soo gaarayno waxa la yidhahdo bisayl, bisayl oo ah culimmada Soomaaliyeed inay hadda u socon karaan, u soo dhowaanayaan, inay isu bislaadaan, inay isu bislaadaan, inay is aqbalaan, inay isu bislaadaan aragtida qofka kale ama sheekha kale ama ururka kale ee ka duwan, inay aragtidiisa ixtiraamaan, inay aragtidiisa qadyaraan, inay u soo bislaanayaan, inay u soo bislaanayaan kala duwanaanshuhu inuusan wax dhiba lahayn ee uu marar fara badan noqon karo faa'iido iyo wanaag inuu noqon karo haddii ay fahmaan kala duwanaanshaha qaabka loo isticmaalo, haddii ay fahmaan. Marka arrintaasuu tusinaya. Waxaan dareemay xaqiiqatan inaan u soconno waddo wanaagsan oo bisayla biidni illaahi tacaala.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ugu badan ee la qaldo oo kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay adeegsato waa dhallinyaro. Af iyo adin baa lagu qaldaa, iyadoo diinta si qaldan loogu shubay. Shirku diiraddu inta ugu badan wuu saaraya mas leedahay?
Shirku wuu saarayaa. Kii kan ka horreeyey baa aad diiradda kaa loogu saaray, laakiin kan laftiisu diiradda qayb kaluu ka saariyo. Wuxuu ka saarayaa culimmadii Soomaaliyeed oo kala duwan, hadday noqon lahayd suufiye ka soo qaad, hadday noqon lahayd salafiye ama qolooyinka wahaabiyada la yidhaahdo, iyo qolooyin kaloo inta midna ahayn, qolooyinka la yidhahdo Ikhwaan Muslimiinka, Islaaxa, qolyahaasoo dhan haddii intay isu yimaadaan ay niqaashaan oo ay murmaan, waxaa la isweydiinayaa juduurta ama asalkani xaggee ka yimid, dhibkan ina haystaa xaggee ka yimid, dhibkaa ina haystaa mar hadduu aan ognahay meeshuu ka yimid, xalkiisii muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhaahdaa ummadu dhib ay ku jirta kama baxdo ilaa ay garato goortay gashay iyo see u gashay. Marka taa lafteeda in la isweydiiyo waa laga maarmaan wey. Marka diiradda wuxuu saarayaa nimankaa iyo dhibka ay ummadda ku yihiin xaggey muxuu ahaa nimankanu. Markii runta la sheegay, yani ma aha unu cerka ka soo dhacay, yani dhulkana ka soo fooracay, waa dhallinyaradeenii weeye. Afkaartan waa lagu shubay. Marka afkaartaa lagu shubay see looga shubaa, yani see looga daadiyaa, see mujtamacoodii dib loogu soo celiyaa? Waxaa Ingiriiska waxaa adeegsadaa wax la yidhaahdo rehabilitation, see dib loogu muxuu loogu inta looga dhaqo afkaartan xun ee qallafsan inay mujtamac mid wanaagsan loogu shubaa. Islaam naxariisa, islaam nabadgelye ah, islaam isqadarin ah, islaam jacayl ah, islaam nafta oo la badbaadiya, islaam xoolaho qofka oo la badbaadiya, islaam wax dhisaya waxba duminaynin, islaam noocaasa sidii loogu shubi lahaa ayuu qayb ka mida uu diiradda ku saaray yacni.